In ka badan 200 oo iskugu jira degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada dalka ayaa khawaarijta laga xoreeyey labadii sane ee ugu dambeeyey. Meelaha laga xoreeyey waxaa ka mid ah deegaanada dadka ku nool qaarkood aysan weligooda arag dowlad Soomaaliyeed. Degmooyinkii deegaanada ay ku soo laabatay neecawda dowladnimada waxaa laga qaaday heeryada cadowga oo muddo dheer ka hortaagnaa wax kasta oo muhiim u ah nolosha dadka iyo deegaanka. Haddaba aan isbarbardhig ku samayno 2 sano kadib isbedelada nololeed iyo horumarineed ee ka jira deegaanada cadowga laga faramaroojiyey. Waxaan si gaara u dul istaagaynaa degmooyinka Aadan Yabaal, Ceeldheer iyo Xarardheere oo khawaarijta u ahaa fariisimo waaweyn. Aadan Yabaal 2 sano ka hor degmadani waxay ahayd halka uu deganaa taliska ugu weyn ee cadowga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa degmadani ku yaalay dhismahan oo ah xarunta ay ugu yeeri jireen xarunta gobolka. Halkan ayaa ahayd halka laga soo maleego dhibaatada, boobka iyo xukunada khawaarijta ee lagu dhibaateeya shacabka gobolkan. Magaaladan hal dugsi qur'aan oo xor ah kama jirinin, iska badaa iskuul iyo goobo kale oo waxbarashe. Waxaa ku yaalay hal ceel iyo koronto oo ay maamuleen khawaarijta oo marka ay rabaan dadka ay u fasaxaan, marka ay doonaanna ay ka xirtaan. Suurtagal ma ahayn in hal qof oo ka mid a shacabka degmadan oo amar la'aan safar amaba qaraabasalaan oo uga baxo Aadan Yabaal. Waxaana bixi karay oo keliya qofka caddeeya ujeeddada oo uu safrayo oo khawaarijta warqad fasaxa u jarto, taasi oo muujinaysa heerka gumaysiga iyo dulaysiga khawaarijta. Aadan Yabaal maanta waa xor, dhaqdhaqaaq ganacsi, isku socodka iyo afkaaruhuba waa kuwo xor ah. Degmadan oo ka faa'iidaysatay barnaamijka xasilinta ee dowladda ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya. Waxaa laga sameeyey iskuulle iyo goobo kale oo waxbarasho oo xor ah. Degmada waxaa la gaarsiiyey adeega caafimaadka iyo mashaariicda lagu hormarinayo degmada. 2 sano kadib, dadka degmada Aadan Yabaal waxa ay ku ducaysanayaan inaysan mar kale ku soo laabanin khawaarijta, waxaana ay tartan ay ugu jirtaa degmadu in ay ka mid noqoto degmooyinka kale ee gobolka ee weligooda xorta ahaa. Degmadan waxay ka mid ahayd halka salka u ahayd oo ay ku qariyaan horjoogayaasha naftooda halista ku jira oo ay ku raad joogaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamkuba. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalay taliska weyn ee khawaarijtu ku diyaariyaan carruurta ay waalidiintooda ka soo qafaashaan si ay xaabo ay uga dhigtaan dagaalka ay kula jirto dowladdu. Halkanna waa Ceeldheer. Maanta Ceeldheer waa ka duwan tahay sidii hore. Si lamida Aadan Yabaal, degmadan waxay ka faa'iidaysatay mashaariicda horumarineed ee dowladda, waxaana dadka deegaanka soo gashay rajo. Qurbajoogta degmada Ceeldheer ayaa dhankooda bilaabay inay dib ay ugu soo laabtaan magaaladan, kuwaasi oo ka hirgeliyay goobo loogu adeego bulshada. Ceeldheer ayaa muddo dheer kadib sanadkani ka mid noqotay degmooyinka la gaarsiiyey imtixaanka midaysan ee shahaadiga ah ee dowladda. Xarardheere magaalo xeebeedkan muddo dheer waxay khawaarijta u ahayd fariisin meel ay kaga duulaan degmooyinka kale ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale khawaarijta waxay xeebta magaalada u isticmaali jireen dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah. Maanta magaalada Xarardheere waa ka duwan tahay sidii hore. Haddii shalay dadka reer Xarardheere la dhihi jiray shahaado ayaa la idiin qabanaya oo islaam ma tihidiin, maanta iyagoo xor ah ayay masaajidada ku dukanayaan. Ciidanka dowladda ee degmadani tegay 2 sano ka hor markii dowladnimada lagu soo celiyey ayaa ammaanka sugaya, iyagoo ay garab taagan yihiin geesiyaasha dadka deegaanka oo isku dhaarsaday in aysan mar dambe khawaarij ku soo laaban. Ardayda degmada Xarardheere ayaa sanadkan ka qayb galay imtixaanka dugsiyada dhexe, iyadoo ardayda deegaanka ay nasiib u yeesheen. Xarardheere hadda maalgashi ayaa ka socda. Iftiinka magaalada iyo mashaariicda horumarineed ayaa sababay in dadka deegaanka ay dowladnimada difaacaan. Isbeddelka ka jira degmooyinkan mid la mid ah waxa uu ka jira dhammaan deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey cadowga khawaarijta ah, waxaana dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban weli ay wadaan dadaallo lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin kale. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.